10-ka daqiiqo ugu horeeya maxaan ku qiimeynaynaa? Yarkii Cesc Fabregas inta keliyu rabay inuu barto intaasay ahayd. Meesha wuxuu u yimi Hansi Flick inuu ugu dhacaabo waxay qoangamarkan line-kan iyo offside trapkan Hansi Flick seasonka hadda lasoo dhaafay uu dadku ku wareeriyey inuu ka faa'iidaysto, siduu asba sheegay. 10-ka daqiiqo ugu horreysa marka kulanka haddeer afar miya shan offside bay marayaaneen coma. Waa waxyaabahu la yaaban yahay wey. Marka midda kale oo aan kulanka haddeer 10-ka daqiiqo hore aan ka daalacan karnaa waxay tahay Barcelona Inigo Martinez xataa hadduu tegay waxba iskama bedelin. Barca only waa Barca. Mar kale haddana waa laga dhigay, mar kale haddana waa laga dhigay. Mid halkaana timuusa ugu xiran yihin u laalaaban waa isaga jiraa offside-ka, la baasbaaso dhag dhag la siiyana waa ku jiraa. Waxaa la yihahdaa magaciisa Aday ee Inigo Martinez bixitaankiisa Barcelona weli waa Barcelonadii line-keeda ilaashanaysaa. Ninkii Araujo ahaa inaba caadi maaha. Kulanka wixii dib kala soo baxo ma sheegi karo, laakiin haddeer inta kulankaan uga jeedo inaba caadi maaha. Mas-uuliyadda kulanka iska saarayo, fursadaha la helay, alaab Lamine Yamal garabkan line-ka Rashford oo taagan alaabihiisii waa niyeystay, dhag asagoo u siiyey keliya waa uu ka dheereeyay, boortay u tagtay. Laakiin hadduu waxay rag u siin lahaa Rashford iyo boortaha wey waa ku qaadan lahaa asaga iyo boortaha wey. Sidoo kale Raphinha haddeer kubad daafaca si qurux badan looga soo bilaabay, yarkii Fermin saasaa loogu soo furay. Fermin Lopez waa saas ugu soo ordaya, dhag baa laga siistay halkaas meeshuu ka yimaa lasii dhigtay kii raacanayay. Pedri loogu dhuftay, Pedri saasuu De Jong ugu dhuftay, De Jong Balde garabkaasaa ugu dhuftay, Balde waa ku qaatay, waa ku qaatay. Raphinha saa ugu soo bilaabay. Waxaan is yidhi Rashford buu ku dhex tuurayaa, laakiin on target waa dhex dhigay, waa laga block gareeyay maaha. Kulankaba intaa u daawanaynaa waa intaa. Pedri baasaa garabka uga soo bedelaya Yamal, controlka dhaqaaq waa isla socdaan. Mutcadaas taageerayaashu waxay lacagta la baxaya waa intaa, waxa loo soo fadhiisanaya kamarada horteeda waa intaa. Intaa ma arkayn soo maaha? Kulankaa waa khasaaray inta haddaanan arkin. Dhub Fermin Lopez mana waa sheekada wata. Marka dhaqaaqa iyo wuxuu waa isla socdaanin. Bokiska laba jeer buu dhag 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 buu ku siisanayaa. Odaygu waa taagaya meeshiisa, daafic waa looga tegay. Dub wax yar faraci deela goosha uga fakatay. Maxay kugu taallaa? 20 daqiiqo 1-0. Yarkii Fermin Lopez energyga uu bixinayo Fermin Lopez inaba caadi maaha. Waxaa arkaysa alaabta dhexda waaba ku macnaha Dani Olmo dhaawaciisa iyo murqa xanuunkiisa. Waxaa la yidhi dooli bodboodkiisa waa mukulaal xanaaqeed miya. Ninkan faa'iidaaba ugu jirtaba ninkan dhaawaciisa, sababtoo ah ninkan aniga inta la doona ka aaminsanahay. Build upkooda isku khaldeen, press-ka saa'idkaa lasoo saaray weye, ayagaaba dhiibtaba. Cag bidix oo dhi buu ku taabtay, boortaa dhinac bay ka gashay. Inaba caadi maaha Fermin Lopez. Energyga shabaqa u baahan yahay tiimka kubadda build upka iyo mataqaanaa dhexda farsamada ka qayb qaadanayo, fudfudeedkiisa iyo xilli walba waxa weeye jamka sida fudud isaga maareynayo. Fermin Lopez inaba caadi maaha. Ninkan waa la gadayaa goortii saa'id baa uga naxay anugu. Cunugan dadka laga qabto, cunugan dadka laga qabto. Kubad baa saa loogu soo bilaabaya, yarkii waxa loogu dhiibaya Fermin Lopez, dhag buu si siinaya, labada daafacaba guduhu ku qaadanaya. Maalmaanka loogu sameeyey waa alaabtii ee Dimarco ku dhacday Inter, garabkaasaa loogu soo qaatay labadaba, xoogaa baasaa loogu darsay koornada, set piece buu salka saa uga taabanaya baa isiri. Oday halkaana press buu soo saaray, qab baa loo siiyey dilinta. Alaabta Dimarco waa dhacay, kii labaad baa caawiyey maahe. Barteedii alaabta birta kaga dhacday Inter oo kale Bruno duub halkaa geliyo, mid baa block gareeyey. Cunugan imtixaan weeye. Cunugan aad leedihiin waa kasii dhammaan rabtaa, celebrate buu noqonayaa seasonkan wuxuu soo wada iyo webigayaa weyn. 34 daqiiqo haddana goosha labaad yarkii saasaa loogu soo dhufanayaa. Rashford dhag cirib buu saa ugu sii reebayaa, Lamine Yamal baa saa loogu sii bedelayaa. Alaab linki ah. Lamine Yamal waa gorgorinaya, waa gorgorinaya, waa gorgorinaya, daafaca ka block garaynaya, kuwuu ku khasbaya tuundheer iyo boorti ula tegaya, waa ku qabanaya, waa kasoo noqonaysaa. Yarkii Garcia miyaa iridku saa wuxuu ugu dhigayaa Fermin. Waxaan is iri waa taagtay, waa qabsaday, waa taagtay. Qabsashadiisaanba dareemay inuu mar labaad gool dhalinayo. Wax yar buu saa ugu darsaday, alaab kora daafaca korkooda la marinayo, dhub, 2-0. Warrinkan Fermin Lopez Man United ay gaadaan 70 milyan, 70 milyan baa ninka adiga siistaa. Madaxayga wax geli kara maaha. Waa duub cag biyaata ah, boortaha maal daafaca korkooda ah. Qof kale hadduu ahaan lahaa dhulku marin lahaa, markaasaa daafacu ka block garayn lahaayeen. Majab Caqligiisu ninkan waa kala go-an yahay. Yarkan speedka ku jira, degdeg iyo xawaaraha inaba caadi maaha. Weliba kubaddu haddeer ninkan kubaddan ka horreysay Lamine Yamal ugu bedelayo intii la faawulo la qabsado, waa qabanaya, horey ugu dilaacinaya. Caaway waa habeenkii Fermin Lopez, number 16, cimaamo kutuur. Ciwaankan caawa isagaa wuxuu leeyahay daqiiqad daqiiqad update-ka ii gudbi. Yarkii Rashford, isla Fermin Lopez baa kubadda soo dhisaya, saasaa loogu dhigaya. Fermin Lopez waa u qabanaya Rashford, intuu overlap sameynayo, gudaha aadayo, waa usii dhigaya. Guduhu ku qaatay bokiska, daafaca handaday. Ninkii Raphinha buu xaggaa ka arkay, boortaha eriskiisa u dhigay dhub. Waa isla 37 daqiiqo, 3-0. Xasuuq baa ka socda meeshaan. Juan Gamper pre-season baa isugu diyaarinaynaa, seasonka noo bilaabanaya, waa kulanka noogu dambeysay. Iridkuusii dhigay, daafacu ku qaatay, sakiin buu iridka u dhigay. Rashford caawin tan lagama aamusi karo. Yarkii saasaa loogu soo bilaabay. Frenkie de Jong kubada ayagoo haysteen bulle aba xabad buu kaga qabtay. Rashford buu dilaaciyey, Rashford waa qabtay, Pedri buu saa ugu reebay. Wuxuu yidhi Lamine Yamal, adaa counter-attack iskale. Waa ka dheeraatay wax yar. Marka daafici waa handaday, wuxuu yidhi ninkan hadduu kubadda kugu qabsado fursadda hawsin. Waa soo press gareeyay Lamine Yamal. Kubadda intii la qabsaday baa hakad macalgasme la isku raaciyey, istaaguu ka dhici gaaray, gudaha loogu qaatay ayagoo laba ah, dhab baa loo soo siiyey. Haddana ayagoo laba ah haddana israaceen, salku saa uga qaraacay madax. Yaa ka faa'iidaysanaya hadde? Rashfordkina kuma jiro, saakaa dhexda looga yimi. Mama tan wax laga doodaa maaha. Alaabtan 41 daqiiqo boobitaan Raphinha boortuu faraha kaga taabtay wax yar intuu soo boobay Lamine Yamal dhul. Sergi Roberto waa doodaya. 4-0 iyo 40 daqiiqo haafka hore. Baarshadan waa soo noqotay, mutcadii dib ba u timi, goolashii waa soo noqdeen. Season cusub, kii hore cashar laga bartay in laysku diyaariyaa weeye, hadda in laysku sheegaa weeye. Tadakar maci fa ina dikra tanfacu lmuuminiin baa ka dhacaysa. Waani dadka wax u sheeg. Haafkan waxaa ka dareemaysaa Barcelona inaysan waxba iska bedelin tabteedii ay tahay seasonkii hore, hadday noqoto offside trapkeedii iyo linekeedii, hadday noqoto high presskeedii, hadday noqoto kubaddeedii sida deg dega ay ku abuureysay iyo shabaq ay sida fudud ku gaaraysay. Haafkaasba waxaa aragtaa inay afar gool leedahay. Kooma ciyaar ciyaar maaha, dhiig bay deeshaa. Cesc Fabregas baa wata, old version buu ku ciyaaraya Barcelona tiki-takadeedii hore. Waxay isku dayayaan xataa kubaddooda qaab build up mucjise ah ay u abuurayaanin. Barcelona mar kasta ay lineka isugu timaado, ay rabto trapka inay ilaashato, Koema mar walba ay kubadda waxa weeye iyaduna ay abuuritaan samayso. Waxay isku dayaysaa markaa sidii Inter oo kale inay nooga faa'iidaysato, noogu dilaaciso, laakiin waa salaada isu qabsan la, salaada isu qabsan la Cesc Fabregas. Waxyaabuhu u degdegayay u rabayna inuu ninkan Hansi Flick uga hor yimaadana waxay ahayd laba mid: inuu Hansi Flick beat gareeyo line upkiisa. Haddii uu beat garayn waayana, siduu sheegay, wuxuu yidhi 20 daqiiqo aan Hansi Flick la fariisto baa iga badan si aan wax uga korsado. Marka hadda ready wuxuu yahay u malaynaya inuu wax korsado. Yarkan Marcus Rashford pressure inaba caadiyahan baa saaran, waa dareemi karaa. Haafka caawinta uu sameeyey keliya tiimka ka badan haafka hore. War haafka hore buuba ciwaankaba qaadan karaa kulanka. Xataa borti waa ka tegey, daafici waa ka tegey, gooshiyo faaruqa. Yarkii Lamine Yamal baa usoo dafay, isagoo aan ku fikirin waa la soo jeestay, offsideku ka ilaaliyey, dhag waa ugu dhex tuuray, waa ku qaatay. Boorti baa soo baxay, dhag buu siiyey, daafici dabadiisu maray, goosh waa faaruq. Raphinha waaba xaqiiqsan, anigana waa xaqiiqsan inuu dhaliyey, dhinacuu mariyey, ka hadal ma laha. Sababta ninkan pressure waaliya waa saaran, wuxuu u baahan yahay pressure inuu iska dejiyo. Tiimkan waxbaba ugama baahna, adiga naftaada wax isku tar baa la leeyahay. Sababtaa tiimka ja 4-0 bay maraysaa haafka. Maxaa la degdegaysaa? Ku faajo faajood, qabso, qaf ka geli haddaa rabto kubadda, qabso, gacanta ku qaba, geli haddaa rabto. Annaga goolal baan kaaga baahannahay. Naftaada wax u qabso, isku kahay soo saar. Anaa yaaba alaabta u cunay caawo. Ferran Torres aa soo galay, horey caawin buu ka sameeyey, hakad buu soo geliyey. Lamine Yamal lama qaban, lama taaban, sideedaa dub loo sii raaciyay, boortaa luuq looga geliyey. Kulanka shan baa laga dhigay. Alyad bilyad baa la yidhahdaa alaabtan. Raphinha caaway waa raaxaysanayaa, assistiyada boortaha iridkiisu dhigayaa. Yarkii Yamaal iyo boortuu isugu dhiibay, boortuu ka taabtay Yamaal. Waxaan sir waa raacinayaa, laakiin waa ka dheeraatay.
Asagoo sii jeeda buu iridka saa usoo dhigay. Ferran Torres goosh waa faaruq. Ninkii Rashford ab iska bareejiyey, dhinaca mariyey, bedelkiisii bareejiyey. Alaabta hadduu caadi u taaban lahaa, kulanku 6-0 buu noqon lahaa, ayadoo aan 60 daqiiqaba la isla gaarin. Mar walba waxaa iga maqashaan anoo idin dhahaa ninkan Araujo waa daafaca ugu fiican Yurub, shanta horyaal ugu waaweyn markii la eego. Been maaha markii la yiraahdo adkeysigiisa, bandhigiisa, joogteynta, mataqaanaa clearancegiisa, daafacashadiisa, mataqaanaa tiimka inuu meel adag uga soo baxo, 1 vs 1 celintiisa, waxyaabo badan buu ku fiican yahay. Weliba burburinta, xagga burburinta, in kubadda la burburiyo, la joojiyo, la istaajiyo, aad buu ugu fiican yahay. Laakiin hal cillad buu leeyahay. Halka cillad uu leeyahay baa waxay tahay, dadka markii loo qiimeynayo physically, mentally, wax walba percentageka boqolkiiba baa lagu qiimeeyaa. Ninkan marka awoodiisa jir ahaaneed dhagax inuu ka samaysan yahay buu isku haystaa. Adkaysiga iyo adeegiisa baa ka batay. Marka hadda waxaan kusoo qaatay hadalkan, jir ahaan awoodiisa 300% weeye. Dadka meesha 100% iyo lagu qiyaas 80%, 70%, adiga daawanaya 60% baa laga yaaba inaad tahay awooddaada jir ahaaneed. Tan kubad ahaaneed iyo xirfadda maskaxdana waxaa laga yaabaa inay tahay 90%, 95%. Laakiin asaga waa 300%, 400% weeye. Hadda yarkaa Nico Paz kubad loo soo counter attack ah oo long ball ah madax buu la aaday. Waa nin gaaban, ma gaaro, waa ka dhimanaysaa, waa og tahay. Ka xir keliya meel uu la aado kubadda udda gabankiibuu madaxii iyo madaxiisiibu isku qaraacay, intaasaa kala goday, dhiig baa ka yimid, gabankiina intaasaa kala goday. Muxuu ku dilay hadda ninkaa? Muxuu leeyahay? Shan gool buu leeyahay. Ma wax dhiig lasaga keenaa? Jalmad iyo xun oo Joan Gamper qaadanaysaa. Marka markii ay u baahan tahay in dhiig la shubaa, shubi maayo. Markay u baahan tahay inaan dhiig la shubin, maskaxda laga cayaarana, dhiiggu shubaya. Mutacadii kulanka Hansi Flick baa ku cayaaray. Intii break-ayd waa khiyaamay. Hadda goormaa is qabtay? 79 daqiiq meelaha. Kubaddii oo tiki-taka ka dhammaan la weerar baan la qaadayn baar dhexda baan dhaafeen labada dhinacba. Hansi Flick break wuxuu kula ballamay shan inaan waxaa loo dhaafin legendka Cesc Fabregas. Shaqadiisa shaki la gelinaya haddii kale xaasidnimada intaa leeg Barcelona uma qabto Koeman iyo Cesc Fabregas ba. Anigana waa ka hurda doonanayaa, tan uma soo jeedayo. Raaxayn Wuflan waa raaxaystay. Line-upka koowaad hadday baxeen, kuwaasaan raacaya. Akoonka subscribe saar, calaamada gambaleelka taabo si muuqaalada si delivery kugu soo dhacaan bashqada sare oo kore teleefonkaaga. Sidoo kale like waa muhiim, 1K like muuqaalkan reer Barcelona uu marti u yahay. Salaamullah.